Mashruucaasoo sidii madaxweynuhu hore u sheegay ay ku kacaysay 3 milyan oo dollar kabeen cashuurta dowladda dhexe. Lacagtii ay naga caawisay dowladda Jarmalku ee wakiilka uu ka ahaa Bangiga Horumarinta Jarmalka ee KfW miyaanay ku jirin shaqada wixii lagu qaban? Nagala joogta xaafadda Gulaala ee degmada Gacmo Dheere. Odayaasha waan soo dhaweynaya. Saaka waxaan halkan u joognaa, sidaa ay sheegeenba odayaasha iyo Injineer Maxamedba, in la saxeexo heshiiskii guryaha loogu talaalayay biyaha ee qeybta ka tirsan degmada Gacmo Dheere. Waxaan hore u shaacinay inuu furan yahay talaalkii magaaladu. Talaalka magaaladu micnaheedu yahay qasabado guryaha way dhex marayeen magaalada, laakiin in guryaha loo leexin karo. Marka dhowr qodob baan halkan ka sheegi doonaa. Horta kow, wakaaladdu in wejiga labaad ee biyaha Hargeysa xaafadaha ama guryaha kala duwan ee loo talaalayo biyaha ay ka dhaafayso fiigii biyogelinta, si hore baan uga dhaafnay markii la furay wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa 2022. Marka fiiga waxaan u dhaafanaa si ay dadku shaqada u fududaato fiiga biyogelinta. Markaan fiigaa dhaafno, xaafadaha waxa usoo hadhay waxa weeyaan inay iska kaashadaan beebabka u leexanaya ee guryahooda ku leexanaya, inay iska kaashadaan. Waana tay guddidu halkaa u joogaan oo qaadhaankaa yar iska ururiyaan, maadaama wakaaladdu ka tanaasushay lacagtii biyogelintii ka qaadi jirtay si ay qofka biyaha ugu geliso. Marka guddidana maanta taasay u timiday, waan uga mahadnaqaya. Qodobka labaad waxa weeyaan, dadka qaar baa isweydiin kara su-aasha ah: lacagtii ay naga caawisay dowladda Jarmalku ee wakiilka uu ka ahaa Bangiga Horumarinta Jarmalka ee KfW miyaanay ku jirin shaqada wixii lagu qabanayay? Shaqadaas waxay ka koobnayd 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha iyo afar barkadood waaweyn iyo barkad yar iyo 270 keestooyinka biyaha loo yaqaano, waanay qabsoontay. Marka kumay jirin kharash loogu leexinayo guryaha, maxaan idhahda, biyaha. Taasi kumay jirin oo mashruuca scope-kiisa ama shaqadiisa qayb kama ahayn. Ciddii su-aasha isweydiinaysana jawaabteedu waa taas, qayb kama ahayn. Taa innakaa laynooga baahnaa inaynu qabsanno. Wakaaladda waxaa u furnayd in guri walba sidiisa ugu yimaado lacagtii awalba ay ka qaadi jirtay sharcigu u ogolaa ee biyogelinta inay qaado, laakiin waxaanu garowsanay inay shaqadana u fiican tahay, qofkana ay u jaban tahay in fiigaa wakaaladdu ay cafiso. Markay cafiso kadibna ay xaafadu iska kaashadaan shaqadaa yare loogu leexinayo beebabka iyo guryuhu ugu leexinayo. Taasna waa taas. Saddexaad waxa weeyaan, wakaaladdu iyadu miyaanay maalgelin karin hawshaas? Wakaaladdu waxay hadda gacanta ku haysaa maalgelinta toddobadii ceel ee imika qoday iyo isku xidhkoodii iyo dhuumaha loo dhigaya oo ahaa 15 kilomitir iyo 11 kilomitir oo xadhkihii leedhka iyo mishiinadii iyo qalabkii raacay. Mashruucaasoo sidii madaxweynuhu hore u sheegay ay ku kacaysay 3 milyan oo dollar. Wakaaladdu maalgelin mid ka mid a bangiyadeena gaarka loo leeyahay kasii qaadatay bay lagu maalgeliyey shaqadaas, si bilaana dakhliga yaray kasoo saarto maxaana guryaha hadda biyaha isticmaalaa wax ka mida laga celin doonaa. Waana guusha ugu weyn aynu gaadhnay in guriga yar ee biyaha isticmaala wixii kasoo baxayay meeshana lagu wado horumarinta nidaamka biyahana wax lagaga celiyo oon awal hore u dhici jirin. Miyaan laga kabayn cashuurta dowladda dhexe ee gacanta ku haysa wasaaradda maaliyaddu? Waa maya. Wax mashruuca biyaha hadda oo ka imanaya cashuurta dhexe ee xukuumadda dhexe mas-uulka uga tahay wasaaradda maaliyaddu ma jirto oo gelaysa shaqadanu gacanta ku hayno haba yaraate. Waxaa halkaa ka socda waxay ahayd wixii dowladda Jarmalka naga caawiso magaalada gudaheeda oo beebabkaa hore u dhammaadaya, ceelashaa imika loqodii isku xidhkeedu wakaaladdu maalgelinayso, maalgelintaa bangigu sii bixiyey laakiin loo celinaya lacagta si qorshaysan loogu celinayo, iyo talaalka xaafadaha u leexanayo iska kaashanaya wakaaladda iyo xaafadaha kala duwan. Marka guddiyada reer Hargeysa la shaqeynaya oo maanta ay nala joogto guddida guddi ka socota degmada Gacma Dheere, gaar ahaan xaafadaha Guulaala ama Boqol Jire si ay dadka kale u yaqaanaanba, waan u mahadnaqaynaa iyagana, shaqadoodii bay soo qabteen. Xaafadahan waxaan leeyahay lala shaqeeya si aanay hawshaasi dib idinka dhicin, guddidiina garab istaaga. Guddidana waan mahadnaqaynaa. Wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa siduu qorshuu yahay waxaan rajeynayaa in la furo bisha labaad sanadka 2026. Jadwalkaana ilaa hadda waynu ku soconnaa. Waxay noo dhiman waa isku xidhkaa ceelasho, runtii shaqo aad u yar ka harsantoon rajeyna bisha koowaad ee sanadka inay iska soo gabagaboobi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka mar labaad magaalada Hargeysa aynu biyo kale u furi doono oo qaybo kale oo ka mida magaalada ay biyuhu gaari doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo shaqada ku garab taagnayd wakaaladda biyaha Hargeysa, deeqbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhinaca horumarinta hadday yihiin oo ugu horeyso Bankiga Horumarinta Jarmalku. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo siyaasad ahaan garab taagan wakaaladdu inay gudan karto waajibaadkeeda shaqo ee hayso magaalada Hargeysa, isagana oo mahadnaqaya.
Waxaan u mahadnaqayaa bahda wakaaladda biyaha, injineeradeeda iyo maamulkeeda kala duwan. Insha Allah waxaa inoogu xigaa waxa weeyaan maalinba xaafad baynu shaqadeeda bilaabi doonaa. Runtii xaafad kastoo shaqada loo qabanaya de waa intaasoo kilomitr. Xaafadan iminka beebabka yara leexleexinaya, xaafadaha loo leexinaya marka la isku daro waa 11 kilomitr. Runtii shaqo yar maaha. Marka insha Allah dhowaana mashruuca aynu furi doonaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.